Somaliland iyo Israa'iil oo wada socda way u dhammaatay. Diyaaradihii F-16 ee Turkidu lahaayeen waxa ay dul tageen soona qiimeeyeen goobta la rabo in Israa'iil la dejiyo ee Berbera iyo guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Saacado kooban ayay ku tageen guud ahaan xuduudaha dalka. Gaafmeer ayay kusoo sameeyeen, iyagoo oo soo ogaaday xaqiiqada rasmiga ee halkaasi ka jirta. Diyaaradahan F-16 ee Turkiduna siiyeen ee Soomaalidu hadda ay leedahay ee saddexda gaaraysa, taariikh weyn ayay dhigeen, iyaga oo markaasi u babac dhigay, welibana muujiye awood dheeraad ah oo ah inaan Soomaaliya ka warqabi karno wax walba oo kusoo kordha, xitaa la awoodi karo in Israa'iil la duqeeyo haddii ay isku daydo in ay deegaan Soomaaliyeed saldhig ka samaysato amba ay soo degto. Guusha weyn oo ay Soomaaliya gaadhay ee sida weyn caalamka looga hadalhayo iyo adduunka oo qoraya warkan ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Turkiga oo meel muhiim inooga soo baxay. Muuqaalka iga shargaray, leegna saar. Haddii aad ku cusubtaha halkana, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar, qaybta commentigana faalladaada ka dhiibo, oo ah guusha weyn oo ay Soomaaliya gaadhay iyo weliba inaan yeelanay diyaarado saddex ah oo Africa wadamada haysay aada u yar yihiin, welibana awood u leh in muddo kooban ama saacad wax la mida ay guud ahaan xuduudda dalka kusoo wareegaan, soona arkaan wax walba oo ka dhex jira halkaas. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Waa hagaag, taariikh weyn ayaa dhacday, saaxiibayaal. Si aad la wada socotaan, Soomaaliya waxa ay heshay saddex diyaaradood oo nuuca F-16 la yidhaahdo, oo ah diyaaradaha sida weyn loo daneeyo ee hadda dunida haysta, welibana qaaradda Africa xitaa wadamo kooban ay gacanta ku hayaan oo aan 10 gaaraynin. Diyaaradahan oo Maraykanka lagu sameeyey, balse Turkiga aan ka iibsanay ambana siiyeen, waxa ay sameeyeen saacadii lasoo dhaafay arrin si weyn ay shacabka Soomaaliyeed ugu farxeen, oo ah in ay kasoo warbixiyaan amba ay soo indhindheeyaan xaaladda ka jirta dhanka xuduudaha iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Waxay si gaara u dul tageen deegaanada Somaliland. Waxaa ka mid a meelaha ay tageen Lughaya, waxaa sidoo kale ka mid a Lawya Cadde, waxaa sidoo kale ka mid a Berbera, oo ay soo arkeen goobaha la leeyahay saldhigyo ayay ka samaysan doonaan Yuhuud. Goobahaas ayaaba lasoo qiimeeyey. Waxaa ku xiran kaamirooyin innaba aanan caadi ahayn oo xog ahaan lagu ogaan karo, iyadoo ay u jirto masaafo dheer markaasi ama kilomitro gaaraya, in la ogaan karo waxa markaasi ka socda halkaas. Waxaa lasoo qiimeeyey goobaha Berbera ku yaala oo ay rabaan in ay saldhigyada ka samaystaan Yahuuddu. Qiimeyn weyn ayaa lagu soo sameeyey. Qiimeyntan waxay ka saacidi doontaa diyaaradahan in ay tallaabooyin deg deg ah qaadaan oo military haddii Israa'iil ay isku daydo inay qaab awood ah oo sharci darro ah ay dhulkaasi ku timaado ee Soomaaliyeed. Xuduudda Jabuuti oo ay la leedahay Soomaaliya ayay sidoo kale tageen, iyaga oo markaasi soo qiimeeyey xaaladda halkaasi ka jirta. Saacado kooban ayay ku qaadatay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay saartay dhabaha awoodda, iyada oo tallaabooyin deg deg ay qaadi karto. Dad badan ayaa aaminsanaa oo isweydiinayey, haddii xitaa ay yimaadaan Israa'iil dhulka Soomaaliyeed, maxaa laga bedeli karaa? Soomaaliya awood noocee leedahay? Maxay samayn kartaa? Hadda bal ila arka, saddexdii diyaaradoodii aan lahayn shalay ilaa maanta waxay sameynayaan dhacdooyin waaweyn oo qof walba uu ku arki karo awoodeyna iyo inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxaa xusud mudan in adduunka oo dhan uu ka warhay arrintan, oo uu leeyahay Soomaaliya awooddeeda kor ayay usoo kacday, innaba caadi ma aha, wax lagama qaban karo, waxay sameynaysaa Soomaaliya wax aan indhaha laga qabsan karin, awoodii la soo baxday. Turkiga waa u hagarbaxayaa Soomaaliya. Haddiisan hadda wax isbedelayn amba wax dheeraad aysan soo kordhin, Soomaaliya iyo Turkigu waxay noqdeen laba buur oo isku tiirsan. Soomaaliyaba ha u baahnaato in caawinaad badan la siiyo, haddana laakiin Turkiga laftigiisu anaga laftigeena wax weyn ay u qabanaynaa, anaga laftigeena muhiim ayuu noo arkaa, isagana annagana waxbaan ka dhex arkeynaa. Yahuudda ma ku dhacaan marka inay halkaas saldhig ka samaystaan iyada oo diyaaradahan aan haysano? Wacdaro inay dhici doonaan Ayay u badan tahay, si weyna shacabku u sugayaan. Hadda Netanyahu waa gacan ku gambad. Wuxuu arkayaa Turki iyo Soomaaliya oo is garab haysta, awoodna muujinaya, iyaga oo jooga Horn of Africa. Ma ku dhici karaan inay dhulka Soomaaliyeed xoog ku yimaadaan? Jawaabta oo kooban waa maya, sababta ah Soomaaliya waxay u diyaarsan tahay markan inay qaado tallaabo nooc walba oo ay noqoto oo ay kaga hortegi karto damacan guracan ee qaabdarrada ah, ee foolxumada ah, ee weliba doqonnimada ah. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aad ay ugu farxayaan tallaabooyinka noocaan oo kalea, aad bay garab ugu yihiin dowladdooda markii loo fiiriyo dadaaladan iyo waxaan socda. Laakiin aragti ahaan siyaasiyiintu waa la kala taageeri karaa. Qof nidaam jooga waa kasoo horjeesan kartaa, Xasan Maxamuud siyaasadiisa waa diidi kartaa, waa mucaaradi kartaa. Laakiin markii ay timaado midnimo, daljacayl iyo weliba dagaal oo waddan kale nagu soo qaaday, waa midow, waa midnimo, waa isku duubanaan iyo sidoo kale dadaal in la isgarab qabsado oo wadajir loo wajaho. Ma aha kala aragti duwanaan inay jirto markii dagaal dibadda uu nagu socdo, laakiin wixii gudaha siyaasadda waa las mucaaradi karaa. Marka diyaaradahan keliya ma aha in Al-Shabaab la dagaalamaano, sidoo kale wax walba oo dhibaato ku ah dalkeenna way u taagan yihiin, mana ka aamusi doonaan. Diyaaradihii ugu horreeyey oo ay Soomaaliya leedahay haddayba saas yihiin, bal qiyaas anagoo diyaarad intaas ka badan yeelana iyo noocyo kala duwan. Sidoo kale xisaabta ku darso, diyaarado kale ayaa noo soo socda oo dhanka Bakistan nooga imaanaya oo muhiim ay tahay in la wada ogaado. Waxay noqon doontaa taariikh weyn. Sidoo kale isbeddel weyn ayaa dhici doona markii shidaalka noola qodo. Waxaan heli doonaa dhaqaale aad u badan. Waxaa sidoo kale imaan doona fursado waaweyn. Soomaaliyana awooddeeda way soo kici doontaa. Laa taqnuduu min raxmatillah, naxariistii Ilaahay lagama quusto, Soomaaliyana lagama quusanayo. Mar walbana Allah ayaa la jira. Way istaagaysaa, way isdifaacaysaa, horay ayayna u soconaysaa. Markaa saas uu hadlayo waa Soomaali guud, laakiin kala aragti duwanaan dhanka siyaasadda ah way jiri kartaa. Cidna kuguma colaadin karto qof hebel maxaa u diidan tahay, laakiin danta dalka markay timaahdo waxaa muhiim ah inaan meel iska dhigno kala aragti duwanaanta dhanka gudaha ah. Waa inaan isku hiilina annaga, waa inaan istaageernaa. Qaybta aragtida commentiga ee fikirkaa nagula wadaagi kartaa taariikhdan Soomaaliya ay dhigtay iyo diyaaradahan sida weyn u sameeyey kormeerka iyo qiimeynta, iyo Yahuudda oo cabaadaysa, Somaliland oo guud ahaan lasoo qiimeeyey lana soo arkay wax walba oo ka dhex jira saacado kooban, Africa oo yaaban iyo guud ahaan caalamka oo hadal haya arrintan ay sameeyeen diyaaradaha F-16 ee Turkigu aan ka iibsanay ee ay Soomaaliya leedahay. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Tahay maanta wiilashaydii inay isku bedelayaan xilka macalimiinta. Ma arki jirtay wiilkiisu markuu, maxaan ku rahdaa, uu arko wiilkiisa yira kaas ana wax soo baray, xag u noqday, jaamacadda uu ka baxo, ama odayaashii Soomaaliyeed dhaqan ahaan markii inta carruurta u korto ay geela u ilaaliyaan, asagoo faraxsan buu guriga joogi jiray. Farxaddaydu taasoo kale maanta la mid tahay. Wiilashaydii inay maanta ayagu isku bedelahayaan si gaaray ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay guulaysta idinka iyo kuwa soo socdaba. Waana loo baahan yahay raadkii ciidankan ee taxanaha ahaa ee caanka ku ahaa inaad ku socotaanna aad baa loo baahan yahay, waana rajaynaya. Waxaan rabaa inaan Odowa u mahad celiyo. Wax fiican buu ka qabtay ciidankan time xun oo dagaal oo mataqaanaa dadku uusan wada dareemi karin. Maxaa yeelay ciidanka lama dhisi karo markuu dagaal ku jiro. Ciidanka waxaa la dhisaa isagoo nabada, laakiin qof kastoo meeshan taliya ka noqda laba problem baa qoorta u gelaysa. Ciidan dhisidna waa laga rabaa, ciidan dagaalna waa laga rabaa. Marka si la iskugu keeno loo balance garay always way adag tahay. Nini dhifaha balance garayn kara. Marka Odowa waa balance gareey, aad iyo aad buu mahadsan yahay, mahad baanu celinayaa. Ibraahim mudduu joogay, waayo arag buu ahaa wixii la samaynayay. Asagana waxaan u rajaynayaa meel fiican oo habboon baa looga tegay inuu ku sii wado. Aad iyo aad baan mataqaanaa asagana hambalya. Waxaan leeyahay kusoo dhowow oo ku shaqee oo dhis ciidankan.
Meeshan wasaaradda gaashaandhigga haddaan wax yar u noqdo taariikhdeeda, meeshan saddex nin baa dhagax dhigay. Allah u naxariis, saddexdii waa dhinteen: Salaad Gabeyre Kediye, Maxamed Cali Samater iyo Cabdalla Faadil isloo socdaa dhagaxa dhigay meeshan. Midna wasiir gaashaandhig ahaa, Samaterna taliye, Cabdallana wuxuu ahaa ku-xigeenka koowaad. Marka taariikh gaar ah bay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa yeele odayaashii aas aasayaasha ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhagax dhigay. Marka taariikhdaas waxay u baahan tahay in la xuso oo markii la yidhaahdaba lagu xuso nimankii fakirkaa iska lahaa meeshan quruxda badan. Runtii maxaan ku dhahdaa, hadda waxaad moodaa inuu gaas buur dheer bay ahaan jirtay, laakiin inay gaaban tahay la moodaa. Marka ayadana taariikhdaas in la xuso aad iyo aad baa loogu baahanyah. Waxaan rabaa laba qodob oo aan badnayn inaan ka idhaahdo intaa markaan ka baxo. Labada qodob oo aniga markaan taliyaha ka ahaa oo aan isku dhaliili jiray oon fulin waayey oo haddana weli fulin baan rabaa inaan prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigaba xusuusiyo in loo baahan yahay. Institutionkan ciidamada la yidhaahdo waa institutionkii adduunka oo dhan ugu horreeyey. Adduunku wuxuu soo maray warlordo, boqorro, magaciis kulli ciidamay lahaayeen. Ciidamadu marka waxay u horeeyaan, waxay jireen waxa ugu horreeya dadku samaystay, adduunku samaystay. Muddooyin fara badan baa la soo maray, muddooyin fara badan. Muse dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey ciidamada waa fadhiisteen. Waxaa la sameeyey organica laysku raacsan yahay oo khilaaf yar leh, ama east noqo ama west noqo. Organicadaas maxay ahaay in la sameeyo ciidamada loo sameeyo? Waxa lagu kala gedisan yahay waa wadan walba awoodda hubkiisa, laakiin sida kale waa laga sinan yahay. For example, haddii infantry loo unit kasta oo adduunka ka jira unug buu leeyahay, koox buu leeyahay, horin buu leeyahay. Awal ma jirin waagaas hore, wixii hore ma jiri jirin. Dagaalkii labaad baa lagu saleeyey oo samaysmay. Marka organicadu waa wax adduunku jira. East west baa la yidhahda. Waxay ku kala disan yihiin only laba shay. Waxay ku kala disan yihiin qolo walba hubkay ku kuwaysantahay iyadu haysato. Unugyada qaar baa waxaa arkaysa waa 10, 11 unugna waxaa arkaysa waa toddoba. Sababta saas u yidhahdeen waxaa weeye toddoba nin oo hub khatara wadata sagaal looma baahno in laga dhigo, laakiin markuu hubku ku liito dadka ay u badiyaan. Organicadana waa intaasay ku salaysantay. Ninka nuclear haysta uma baahno guutooyin infantry inuu kaxeeyo. Marka inta lagu kala gensaya, marka meesha uga golleeyahay waxaa weeye ciidan wuxuu ka kooban saddex qaybood. Saddex qaybood buu ka koobaya ciidan kasta: sarkaal, sarkaal xigeen iyo askari. Annaga waa ciidanka iyagu wuxuu ku samaysan yahay sarkaal iyo askari, wax u dhexeeya ma laha. Runtii muddadii aan hayay, labadii jeer aan soo maray, wax badan baan ka shaqeeyey in la helo sarkaal xigeen, laakiin ma ku guulaysan. Maamuladii iga dambeeyana ilaa hadda kuma guulaysan. Prime ministerka maanta waxaan u soo jeedinayaa oo ka codsanaya ciidanku siduu u dhismo lafdhabarti baa ka maqan. Qofku hadduu dhabarka ka jiran yahay ma kaco. Ciidanka sarkaal xigeenka waa lafdhabarka ciidanka siduu u socdo. Askariga 100, ninka sarkaalka ee taliya horinta, haddii la yidhahdo 100-ka nin baa xukuma, 100-ka nin ma baran karo isagu, laakiin ninka uga hooseeyaa kala yaqaana oo u sheegi kara oo dhihi kara kan waa askari fiican, kan waa askari xun. Annagana meeshaasaa naga maqan. Waxaa wadnaa experiment adduunka ka soo gudbay oon shaqaynayn. Marka waxaa codsi kaga lahay, kharashkoodu ma badna, laakiin in la xuso oo taliyaha lagu amro, la yidhaha usoo propose garee maxaa ku filan. Xusidaa ka qiimo leh dhaqaalaha maaha, laakiin in la xuso ninkan inuu yahay. Hadda ka hor baan waxaan ku idhi maalin nin aan aqoon jirayoo oo albaabka wasaaradda taliska madaxtooyada taagan, anugu aqoon jiray isagoo laba aliflaan aqoon jiray, saddex alifla, waxaas gaashaalo sar u labisan yahay.